Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Weerar xoogan oo loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay barbar socdeen dagaalo, ayaa maanta lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, iyadoo weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, sida wararku ay tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarka maanta lagu qaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib shir jaraa-idu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay ku guuldareysteen ujeedka ay ka lahaayeen weerarkaasi, islamarkaana ciidamada Soomaaliya iyo weliba kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ay iska caabiyeen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda ayaa maanta soo gebagabeeyey socdaalkiisa, isagoo xilintii uu ku sugnaa halkaasi uu kulamo la qaatay madaxda dalkaasi iyo weliba saraakiisha ammaanka ee ku shaqada leh ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu booqashadiisi uu soo dhameeyey, kahor intuusan ka dhoofin magaalada Kampala, waxa uu booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi, isagoo halkaasi kulan kula qaatay safiirka iyo weliba shaqaalaha safaaraddaasi. Gabdho ku bahoobay urur lagu magacaabo Sahal oo kulan ku qaatay fiidnimada xalay magaalada tan London ayaa waxay si aad uga hadleen tacdiyo ay sheegeen in laga geysanayo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, iyagoo tilmaamay in kooxihii ka dambeeyey tacdiyadaasi ay tahay in la cambaarayo, waxayna baaq u direen isimada iyo weliba maamulka Puntland. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ugu waaweyn: xogyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Ban Ki-moon ayaa sheegay in 3000 oo ciidamo dheeraad oo nabad ilaalina la geyn doono Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, halkaasi oo xiliyadii u dambeeyey ay ka dhaciyeen dagaalo aada u daran oo u dhexeeyay kooxaha muslimiinta iyo weliba kuwa heesta diinta masiixiga ee dalkaasi, iyadoo dagaaladani ay sababeen in boqolaal kun oo qoys ay ka barakacaan goobihii ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in heshiis horodhaca ay wada seexdeen kooxaha mucaaradka kadib kulan dheer oo habeenkii xalay uu dhex maray isaga iyo weliba dhinacyada mucaaradka ee kooxaha horkacaya dibadbaxyada dalkaasi, xilli Midowda Yurub ay soo rogeen cunaqabateyn ay sheegeen in lagu cunaqabateynayo kooxaha ku lugta leh rabshadaha ka dhacaya magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine.